الرجيم. تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس، ولو شاء الله ما اقتتل الذين من بعدهم من بعد ما جاءتهم البينات، ولكن اختلفوا، فمنهم من آمن ومنهم من كفر، ولو شاء الله ما اقتتلوا ولكن الله يفعل ما يريد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ومكروا ومكر الله والله خير الماكرين. إذ قال الله يا عيسى إني متوفيك ورافعك إلي ومطهرك من الذين كفروا وجاعل الذين اتبعوك فوق الذين كفروا إلى يوم القيامة، ثم إلي مرجعكم فأحكم بينكم فيما كنتم فيه تختلفون.
الله ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أعرف الخلق بالله وأخشاهم له. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن العلم يزكي صاحبه ويرفع قدره ويشعر دوام الغني بحاجة الناس إليه وإقبالهم عليه. من فضائل العلم وبركاته أن القرآن الكريم لم يقبل مجرد المقارنة بين أهل العلم. قال تعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب.
Maanta waa maalintan uu tasawa in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'id oo daran, xafladaan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaa la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, gallad Eebbehey unbaa maanta buuxda oo sugan. Maa ilaysba maa iftiinba mise qalbigay shidan, ha ka daalin u dabaaldeg, dab shidoo durbaan u tum, ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa ah bar kulan dadka meesha soo tuwan, antumuu khayra alumam.
Culeysyihii faraha badnaayeen oon soo marnay waad garanaysaan. Xilli waxaan soo marnay Burra aan laga heli jirin qof Qur-aanka xifdisan oo dadka masaajidda tujinayo. Ay dhici jirtay in la aado magaalooyinka Mombaasa oo meelahaas laga soo qaato dhallinyaro dadka tujiso xilliga Ramadaanka. Haddana Ilaahay fadligiisa waxaan maraynaa ilmihii Qur-aanka xifdiyeen inay intay carrada ka bateen, masaajidihii wada deeqeen, saddex saddex iyo afar afar u wada galeen, inay soo hareen oo hadda dadka kale ay sii qaateen. Marka waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala na siiyey, oona inta badan aanu ka helnay madrasadan Daarulxikma.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الحمد لله، Allah mahad iska leh, mahad weyn Allay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Khayrkan faraha badan Allihiina waafajiyey, Allahaasa mahad iska leh. Ee ummaddii soo qabanqaabisay Daarulxikma meeshana soo gaarsiisay, iyukana way mahadsan yihiin, dembigoodana Allah ha dhaafo.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo tabaaraka wa tacaala. Intaa kadib, jazaaka Allahu khayran. Wakhtigaa cariiri iska ej, waa maalin aad xusis u mudan oo la dooni macnaha ihtimaam gaar leh. Sababtay tahay waa ummaddan faraha badan waxay iskugu maatay qur-aankii Alla weynayskii, macnaha qur-aanka Ilaahay la weynaynayo tabaaraka wa tacaala. Dadka intii qur-aankaasaa loo qayb qaadanayo diintii Alla oo la weynaynayo, khayr badan baa la gaaray. Jazaaka Allahu khayran. Marka walaalayaal, dadaal fara badan iyo juhdi fara badan yaa waxaa la doonaya macnaha inaan samayno. Meeshan hadda macnaha waa meesha carruurta lagu badbaadiyo inta badan, waxbarkii carruurta waay macnaha xeeradan Daarulxikma. Carruur waxba aan garanaynin oo ummi ah yaa in la geynahayaa, macallimiintia marka la xarbinahayaan waxay ka soo saarahayaan sidaa arkaysiin dadkaa qiimaha badan. Gabdhahaas macnaha khudbooyinka maad noo akhriyena arkayseen, waa juhdiyaa ku baxe carruurtaas qur-aanka akhrinayeen saasoo kale.
Waa culimmadiisa, ikhwaani. Marka waxaa loo baahan yahay diintan nin walba xil iska saar, dumar ahow, rag ahow, madax ahow, xil baa kaa saaran, xil yaa kaa saaran. Runtii maalintaa qiyaamaha la sheegaya nin walba waa la weydini: maxaad ka qabatay, maxaad ku dhumisay cimrigaada? Nabiga sal alla alay slam wuxuu yidhi: qofka Ilaahay hortiisa ma gudbo ilaa laba shay la weydiiyo, cimrigiisa iyo maalkiisa wuxuu ku dhumiyey ilaa la weydiiyo weye. Marka maxaan ka jawaabi ranaa marka weye?
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh, Allihii na waafajiyey intan oo muslin ah diintiisa iyo dacwadiisa koryeelkeeda inay isugu imaadaan. Labaad, waxaan mahad u celinaynaa inta Daarulxikma iyo danaheeda u taagan maalin iyo habeen, ku mashquulsan, u hurdawayso, u fikirto, wakhtigeeda ku bixiso, xoolaheeda ku bixiso. In sha Allahu subxaanahu wa tacaala Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu Ilaahay ka ajirsiiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayrkaas ay wakhtiga ku bixiyeen Ilaahay uu aakhira ajirkeedoo fara badan uu siiyo, miisaankooda xasanaadka uu saaro. Saddexaad, waxaan u hambalyaynaynaa ardada ee qalinjabisay, ama ha noqoto qaybta taxfiidka, ama ha noqoto qaybta ibtidaa'iga, ama ha noqoto qaybtii madrasada qaybteeda dhaxa ama maxay dhahayeen mutawasita. Dhammaantood waxaan ugu hambalyaynaynaa meesha ay gaareen. Waxaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa cilmigaas yaroo uu siiyey Ilaahay inuu ku anfaco. Ayagana waxaan ka codsanaynaa iyo waalidiintoodii inay ku dadaalaan cilmiga inay hor u sii wadaan oo cilmiga ay sii kororhsadaan. Meel cilmi lagu joojiyo ma laha. Annagoo da'dan joogno oo afartameeye madax ku hayno yaa weli wax sii baranahayna, bal meel kelimad laga jeedin markaan aragno waan fariisannaa. Odayaasheennii baa naga sii horreeyey oo sidaa ku sii socdaa. Meel waxaa weye canug ibtidaa'i buu bogey waa laga bixini la dhihi lama joogo.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Ikhwaani, anigu hadalkayga ma dheero, sababtoo ah qoraxda aada u kulul, aad bay u kulushahay. Dadka qaar qoraxda hayso runtii waa lama fiirin karo. Marka waxaan kusoo koobi lahaa, ikhwaani, horta meeshan Ilaahay subxaana wa tacaala noo barakeeyey, barakada u geliya Allah noo siyaadiyo. Intaas waa duca. Macallimiinta meeshan dhigto waxaan u sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala halkan ayagoo hogaamiya oga dhigay. Qur-aankana wuxuu ku yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala: wajacalnaahum a'immatan yadcuuna biamrina lamaa sabaruu. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaas wuxuu ku leeyahay waxaan ka yeelnaa a'ima, hogaamiye diineed ayaan ka dhignay, lamaa sabaruu. Sabarka gadaashiisa waxaad noqon kartaa hogaamiye diineed. Marka waxaan leeyahay horta wixii dhib oo meeshan idinku haysto dhammaantiisa waxaan idinka codsanaynaa macallimiinta inaad ku sabartiin. Waalidiintana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala qiyaamaha markaad tagtiin waxaa idinku shafeeci doono qur-aanka iyo ilmihiina ardayda idinka dambeeya nolosha oo idin soo duceynayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dembigiina ku dhaafaya. Marka intaa iyada ah waalidka waxay marka muhiim noqonaysaa in uu middaa iyada uu xoogga saaro si uu canuga ugu suura galo inuu diinta islaamka uu qaato.
Wuu joogaa male area chief, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa jira arrimo dhaarar uu sameeyey.
Annaga saad og tihiinba, magaaladan aan degannahay waxaa ku badan dad kaloo ajnabi ah oo kala diinnahay. Meesha la yidhahda Kambi Moto waa meel lagu sarqaamo oo ilmahan hadda annaga wax aan baranayno la rabo in lagu bedelo. Meesha ayada chief ayaana wuxuu sameeyey, wuxuu ku qaaday operation, dad badanna wuu xixiray. Waxaan leenahay dadaalka asaga hore u wad. Saad ogtiin bisha Ramadaan aan ku socno, baraka baraka badneed. Chief, waxaan leenahay security-ga u sheeg, annaga ma aqbalayno, annaga ma aqbalayno, annaga ma aqbalayno. Maxaa yeele bil Ramadaan aan ku jirno, owlaada annaga iyo annaga in nagula qayliyo annagoo cibaadadayna u taagan. Kwa hivyo hiyo pilot hiyo, chief, tunataka hiyo report ifike kwa DC. Na DC mwenyewe nimemwambia juzi, tulisema kwamba hatutaki mambo ya chang'aa haramu ambayo inafanywa hapa katika Bula Madina. Kana waa inaan iska saafi garayn, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waqtiga ugu dhamaade, waxaan rabaa chief area inaan u dhiibo wixii marti oo chief joogaan uu soo dhaweeyo, kadibna insha Allahu tacaala hadalkii asaga uu inoo xiro. Chief, karibu.
Sisi tunajipenda zaidi kuliko wengine. Wageni walio hapa? Eh? Eh? Yeah. Endelea, iko wenzangu wako hapa, ningependa waongee moja, mbili, tatu, ama wasalamie watu. Hassan Chief. Wazee wako hapa, wanafunzi, wazazi, hamjambo? Hamjambo tena. Mimi shukrani yangu kubwa kabisa ya kwanza, nafikiri naomba, nashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametutunuku nafasi ya leo tukakusanyika hapa licha ya jua kali tukavumilia. Shukrani ya pili inaenda kwa wanakamati ama waandalizi ya shughuli ya leo ambayo ni hafla ya leo hapa. Kwa kweli ni hafla ambayo imefaulu kabisa, inatakikana iwe tukihudhuria kila wakati. Nafikiri hii ni hafla nne kutoka Darul Hikma, nafikiri imejengwa hapa. Hiyo ni mfano moja mzuri sana. Aliye na macho nafikiri haambiwi tazama. Hii ni shughuli moja muhimu sana. Hapo awali zamani wazee wetu wakienda kutafuta elimu, wengi sana wakienda Somalia ama hata na mguu wengine, na wamejifundisha huko na wakaja kuja kufundisha wengine hapa. Wengine wakienda sehemu za Lamu ama Mombasa, na wengi hao walikuwa wakijifundisha mambo zingine kama asrar, mambo usufi, mambo mengi sana. Lakini saa hii elimu iko hapa hapa kwetu, walimu wako hapa hapa. Center kama hii imetusaidia sana. Kwa hivyo tunaomba wale ambao hawajapeleka watoto madrasa ama hawajaleta kwa hizi center kama hizi, tafadhali tutumie nafasi hii. Kwa kweli dunia leo, kama huwezi somesha watoto yako, jamani, utatufugia uadui ulimwenguni.